Kulankan ayaa looga hadlayay wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoysaska Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa ogaanshiyaha heerka dhaqaalaha oo ay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay ururada haweenka, dhalinyarada, culimadiinka, maamulka gobolka, kan degmada iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Shucayb Jelle oo ka mid ah aqoonyahanada wacyigelinta qaybta ka ahayd ayaa dadweynaha sharaxaad ka siiyey ujeedka laga leeyahay barnaamijkan.
Waxyaabo badan, xaalado kala duwanaa lasoo maray oo dhanka xoogaha ah marka loo fiiriyo. Xilliyadii hore waxaan xasuustaa shakhsiyan marka aan iska soo qaado, qoyska waxaa ku filnaa jiray lacag 50, $50 qoyska uga ladanay ahaa jirtay. Marka maalin maalinta ka dambeysa, maadaama xogtii macnaha bulshada iyo familka ay isbedelayso, marka waxaa laga maarmaan ah haddii nala weydiiyey in case in maaragtay xog sax aan ka hayno.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa soo gudbiyey kala duwanaanshaha dakhliga oo ay isticmaalaan bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Dhexe.
Marka aniga runtii odayaashii dhaqanka haddaan ka mid nahay, waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij oo Hirshabeelle si fiican ay u asiibtay oo nidaamisay waaye. Haddin odayaashii nahayna waa soo dhaweyneynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Jowhar Ciile Warsame iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo dhankooda ka hadlay farqiga u dhexeeya isticmaalka dhaqaalaha ee xiliyadan lagu guda jiro abaaraha iyo waqtiyadii hore.
Bacda salaam, annaga ka maamul ahaan waa soo dhaweyneynaa xogtan bilaabatay oo wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wadato, taasoo ah miisaaniyadda qoyska. Miisaaniyadda qoyska in xog laga helo oo dadka waxay ku nool yihiin xogtaas la helo ee arkiibiyada gasho dowlad goboleedka Hirshabeelle, si dowladda dhexena information wasaaradda qorsheynta ay uga hesho.
Bacdisalaan, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno. Waxyaabo nagu cusub waaye xogtan iyo qiimaha ay leedahay iyo kulli waxaan u dayn doonaa dadka discussionka sameyn doono oo ka doodi doono. Waa dareemi kartaa wax markay nagu cusub yihiin, waxaa la rabaa in dood fiican laga sameeyo si waxa berri markay meel galayaan ay u noqdaan waxyaabo badan oo yacni dadka ay ka wada doodeen. Marka annaga ka maamul ahaan waxaan leenahay aadaan usoo dhaweynaynaa wasaaradaha wada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Hirshabelle Maxamed Yuusuf Culow ayaa sheegay in uu siyaaday isticmaalka lacagaha maadaama sare kac uu ku yimid qiimaha maciishada.
Runtii ka dowlad goboleed ahaan annaga aad aan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan aan qeyb ka ahaano. Barnaamijkan marka laga hadlayo isticmaalka qoyska, waxaa soo galayo qodobo badan oo isticmaal ah. Ma ahan keliya raashinka guriga lagu cuno oo jikada lagu kariyo oo ay qoyska intiisa kale ay isticmaalaan. Waxaa miisaaniyadda qoyska qeyb ka ah isticmaalka caafimaadka qoyska.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.